الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: الحديث الثالث عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة. إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة ninka la yihahdo waxaa laga wariyey can Anas bni Malikin, wuxuu ka wariyey Anas ibni Malik. Halka miyuu ahaa? Ha, isla isaga. Can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Talxata wuxuu ka wariyey can Anas bni Malikin, adeerkii Anas ibni Malik wuxuu ka wariyey radia allahu tacaala canhu ana jaddatahu, isaga ayeydi Anas ibni Malik ayeydi Mulaykata ahayd, dacad rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaah rasuulkiisa inay u yeertay, liطacaamin, liajli dacaamin, cunto darteed bay ugu yeertay, dacaamkoo sanaacad ay samaysay hu dacaamkaba. Fa akalaa, rasuulku wuu cunay, minhu dacaamkaa xaggiisa ayuu ka cunay. Uma qaala rasuulku sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi: quumuu, istaaga, falyusalliya, aan idin tujiya, lakum, adinka aan idin tujiye, inaan idin tujiyo darteed isu taaga buu yidhi. Yarxamuka Allah. Qaala Anasun, Anas ninka la yidhahdaa wuxuu yidhi: faqumtu, waan istaagay, ilaa xasiirin, darin xaggeed baan isu taagay, xasiirkoo lanaa annaka noo sugnaaday, xasiirkoo qadis wada madoobaaday, min duuli maa lubisa, wixii lagu nagaaday dheerarkooda darteedna macnaha la madoobaaday. Fa nadaxtuhu, waxaan ku firfirdhiyey, bimaa-in, biyo ayaan ku firfirdhiyey oo biyaan ku shubay. Faqaama nebigu, faqaama waxaa istaagay, caleyhi xasiirkii korkiisa, rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa ayaa ku istaagay. Wa safaftu, waan saftay, ana aniga iyo walyatiimu, agoonkiina, waraa'ahu, gadaalkiisa ayaan safanay. Waalcajuuzu, wasafat ilcajuuzu, duqdiina waxay safatay, min waraa'inaa, gadaalkeenna. Wasallaa, wuuna na tujiyey, binaa annaka ragcatayna, laba ragc ayuuna tujiyey. Uma insarafa, wuu gadoomay. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Walimuslimin, imaamu Muslim waxaa kaloo u sugnaaday, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkiisu, sallaa, inuu tujiye, bihi isaga Anas ibni Maalik iyo wa biummihi, hooyadii. Fa aqaamanii, wuu istaajiyey buu yidhi, can yamiinihi, midigtiisa ayuu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi istaajiyey. Wa aqaama almar'ata, islaantiina wuxuu istaajiyey, waa hooyadiisa, khalfanaa, anaka gadaalkeenna. Alyatiimu agoonku huwa isagu Dumayratu, ninkii Dumayre la dhihi jiray weeye, jaddu Xasan ibni Cabdillaahi bni Dumayra, Xasan ibni Cabdillahi bni Dumayra ninka la yidhahdo awowgii ahaa. Wuxuu ku yidhi musanifku xaafidka Cabdilqani raximah allahu tacaala, Isxaaq ibni Cabdillahi bni Abi Talxata waxaa laga wariyey taabiciga isaga ah ee Cabdillahi bni Abi Talxata ahay oo Anas ibni Malik, Cabdillahi bni Abi Talxata oo Anas ibni Malik walaalkii la dhasho ku hooyo ahaa uu dhalay. Adeerkii Anas ibni Malik waxaan ka wariyey buu yidhi, macnaha adeerkii Anas ibni Malik waxaan ka wariyey buu yidhi radia allahu tacaala canhu, ana jaddatahu, adeerka ayeydi, adeerkaas ayeydi Mulaykata ahayd, dacad rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaah rasuulkiisa inay u yeertay. Waa ayeydiisii Mulayka aheedoo dhashay hooyadii Anas ibni Malik, hooyadiis Umu Sulaym binti Milxaano dhashay. Dacad rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaah rasuulkiisa ayay u yeertay buu yidhi, liطacaamin, liajli tacaamin, cunto darteed bay ugu yeertay, dacaamkoo sanacadhu, dacaamka ay samaysay, cunta inta samaysay bay rasuulka u yeertay salawaatullahi wasalaamu caleyhi si ay ugu marti qaado. Fa akala, wuu cunay nebigu sala allahu aleyh waali wasalam, minhu, dacaamkii xaggiisuu wax ka cunay. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam, markii uu macnaha cuntadii cunaybu wuxuu yidhi: quumuu, istaaga. Anas ibni Maalik iyo ayeydii Mulayka iyo agoonkii la dhihi jiray ninka la yidhaahdo Dumayra la dhihi jiray iyo Raggaasoo intaasoo meesha joogtuu yidhi istaaga, faliusalliya lakum, aan idin tujiye, inaan idin tujiyo darteed isu taaga buu yidhi. Wey rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi saxaabadu ilaahay aada u fahmeen, cilmiga aada u fahmeen, guri kasta oo guryaha reer ansaareed oo lagu martiqaado sidaa ayuu yeeli jiray. Salaad sunna ayuu ku tukan jiray. Laba xigmadood baana ku jirtay bay dhihi jireen muxadisiintu, inuu awalan inuu baro dadka guryaha jooga oo xaasaska iyo carruurta iyo inta badan jamaacaadka inay kasoo qayb galaan aysan u suurtagal ahayn, inay salaada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi si fiican inay u fahmaan, afcaasheedii oo si fiican ay salaaddii u fahmaan oo ay iyaku markaa salaad saxiixa ah sidaa ku tukadaan, iyo barakada salaada rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyhi gurigaas inay dheehdo. Labada ayuu ula jeeday baa layidhi rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi. Marka in badan ayaad axaadiista waxaad ku arki doontaa haddii alla idno, iyadoo guri uu tukaday oo lagu martiqaaday uu hadba uu markaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi uu ku tukanayo. Haddii ay dhacdo uusan gurigaa lagu martiqaado uusan ku tukanna, ugu yaraan wuu ducayn jiray oo wuxuu dhihi jiray rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi marka la marti qaado oo cuntada marka uu cuno, wuxuu dhihi jiray haddii duco kale laga dalbado hadday jirto, sidii Umu Sulaym binti Milxaane gabadha la yidhaha Anas ibni Malik markii intay martiqaado wiilkeeda ay tiri Ilaahay rasuulkiisa uu iigu ducee, wixii ay dalbatay buu ugu duceeyey oo ahaa kasratul awlaadi iyo tuululcumri iyo kasratulmaali, wixii ay dalbatay buu ugu duceeyey. Haddana markaa wax laga dalban rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi caadadiisu waxay u badneed inuu yidhaahdo sidii ninkii la odhan jiray Sacd ibnu Mucaadin maruu martiqaaday iyo Sacd ibni Cubaadata, labadii nin oo madaxda u ahaayeen ree Aws iyo ree Khasraj, ansaarta madaxda u ahaayeen labadoodaba, sida nusuusta waaridada ku soo aroortay sida uu ugu duceeyey, mid walba wuxuu ku yidhi rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi: akala dacaamakum alabraaru, afdara cindakum asaa'imuun, wa akala dacaamakum alabraaru, wasallat calaykum almalaa'ikatu. Sidaasuu ku yidhi rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Afdara cindakum asaa'imuuna, kuwa soo soomani agtiina ha ku afurin Ilaahay idankiisa. Waa kala ha cuno dacaamakum cuntadiinana alabraaru baariyaalku ha cuneen. Ilaahay dadka baariyaalka uhe cuntadiina ha cuneenoo cuntadiina dad fiic fiican Allaha ku aatiyo. Wasallad calaykum almalaa'ikatu, malaa'igtuna ha idiin ducaysa buu yidhi. Sidaas ayuu dhihi jiray rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haddii qofku duco khaasa u dalbadana midaasuu u ducayn jiray, haddii kale gurigiisuu ku tukan jiray salaadu ilaa iyadaaba ducee ahe. Intaa ayuu mid samayn jiray rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka quumuu istaaga buu yidhi, faliusalliya si aan idin tujiyo, lakum adinka si aan idin tujiyo istaaga. Qaala Anasun, Anas ibni Malik wuxuu yidhi: faqumtu waan istaagay, ilaa xasiirin derin xaggeed baan isu taagay, xasiirkoo lanaa anaka noo sugnaaday. Waa dermo ka samaysnaa laama timireedya ka samaysnaa ayay isticmaali jireen. Xasiirkoo lanaa anaka noo sugnaaday, xasiirkoo qad iswadda madoobaaday, min duuli maa lubisa, saasuu aniga ii dhigay, min duuli maa lubisa wixii lagu nagaaday dheerarkooda darteed macnaha la madoobaaday. Min duuli maa lubisa bay qaarkood dhigaan, min duuli maa lubisa, min duuli maa lubisa wixii la labistay. Macnaha labiskaas bimacna alisticmaal baa loo wadaaye, waad ogtahay darin inaan adiguba la labisan, waad ogtahay. Macnaha min duuli ma stucmila unbaa loo wadaa, wixii la isticmaalay oo lagu dhaqmay oo lagu intifaacay dheerarkooda darteed la madoobaaday. Waa kow darintaas ayuu marka wuxuu yidhi noo aan soo qaaday buu yidhi, macnaha daris xasiirkaasoo qad iswada madoobaaday, min duuli maa lubisa, min duuli maa lubisa, min duuli mastucmila, wixii la isticmaalay dheerarkooda darteed la madoobaaday. Fanadaxtuhu, xasiirkii waxaan ku firfirdhiyey, bimaa-in biyo ayaan ku firfirdhiyey. Faqaama, rasuulku wuu istaagay. Anas ibni Maalik waxaa la yidhi biyaha uu ku firdhinayey haddii uu najaaso kaga shakisanaana biyaha uu ku shubay, nadxiga shubitaanka la yidhaha, biyahaas uu ku shubay haddii uu najaaso kaga shakisanaana wuu ku dahirinayey, haddii kaleetana boorkii iyo wasaqda ayuu markaas uga baabi'inayey ba layidhi, uga baabi'inayay salliga uu rasuulka inuu udhiga doonayo salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa kow. Fanadaxtuhu waan ku firdhiyey, bimaa-in biyo ayaan ku firdhiyey on ku shubay buu yidhi. Faqaama rasuulku wuu istaagay caleyhi, faqaama wuu istaagay caleyhi xasiirkii korkiisa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaahay rasuulkiisa ayaa isku taagay. Wa safaftu waan saftay buu yidhi, ana aniga iyo walyatiimu agoonkii, aniga wiilkii agoonka ahay oo nala joogay, waraa'ahu rasuulka gadaalkiisaan safanay, walcajuuzu duqdiina min waraa'inaa gadaalkeennay safatay. Waxaa laga qaadanaya xadiiska, waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah oo hadda maxalu shaahidku waa midan: walcajuuzu min waraa'ina wasafaftu ana Ana walyatiimu waraa'ahu walcajuuzu min waraa'ina. Maxalu shaahidka xadiidka weeye. Waxaa laga qaadanayaa imaamka haddii laba ma'muum ay la joogaan, laba ma'muum oo ragihii hadday la joogaan, inaysan sidii Cabdillahi ibni Mascuud uu qabay, Cabdullahi ibni Mascuud iyo saxaabada rag ka mid ahoo uun mas'aladaas la gaar noqday maahane, sida ay qabaan akharu saxaaba iyo jumhuuru saxaaba iyo taabiciinta iyo sida ay qabaan muxadisiinta o dhani waxa weeye, laba ma'muum hadday imaamka la joogaan inay labadoodu gadaalkiisa istaagayaan oo safan waaxidan ay noqonayaan. Cabdullahi ibni Mascuud baa wuxuu qabaa laba ma'muum, ma'muumiintu laba kaliya hadday yihiin, midigtiiyo bidixda ay ka kala istaagayaan, markay saddex gaaraan ay gadaal u degayaanoo ay markaa saf noqonayaan uu leeyahay Cabdullahi ibni Mascuud. Laakiin marka ay sida ay jumhuuru saxaaba iyo taabiciinta iyo jumhuur muxadisiina sida ay qabaan waxa weeye, ma'muumiintu lababa hadday gaaraan imaamka gadaalkiisa ay safanayaan binasi hada alxadiis, imaamka gadaalkiisa ay safanayaan. Haddii markaa islaani ay joogto, islaantu ayadu saf kaleetay noqonaysaa, waa in kaanad maxramatan, hadday rabto maxramba ha ahaatee, la safan mayso ragga, la safan mayse e ayaduna saf gadaalahay noqonaysa, saf gaarhay noqonaysaa oo gaarkeeday u safanaysaa. Marka wasafaftu waan saftay ana aniga iyo walyatiimu agoonkii, waraa'ahu gadaalkiisa ayaan safanay rasuulka gadaalkiisii, walcajuuzu duqdiina min waraa'ina gadaalkeenay safatay. Wasallaa wuuna tujiyey binaa anaka ragcatayni, laba ragca ayuuna tujiyey, uma insarafa wuu gadoomay bidu. Laba ragca markuuna tujiyey rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi ayuu salaadii ka baxay bidu. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim baa wariyey. Welimuslimin, imaamu Muslim waxaa kaloo usugnaado riwaayo kaleeto imaamu Muslim saxiixiisa ku sugnaad waxay ahayd ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu sallaa inuu tujiyey bihi Anas ibni Malik iyo wa biummihi hooyadii. Waa qadiya kaleeto, waa qadiya taaniye ah. Waa guriga markaa la joogaay waxa weeye waa gurigii ree Abi Talxa weeye, waa Umu Sulaym binti Milxaana gurigeedii. Iyada ayaa rasuulka martiqaaday salawaatullahi wasalaamu calayhi, Umu Sulaym binti Milxaana waa kow oo Anas ibni Malik hooyadiisa. Marka wuxuu yidhi sallaa wuuna tujiyey ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisu sallaa inuu tujiyey bihi Anas ibni Malik iyo wa biummihi hooyadii Umu Sulaym binti Milxaana, labadoodaas kaliya weeye. Markaas sida loo istaajiye fiiri. Fa aqaamanii rasuulku wuu istaajiyey can yamiinihi, midigtiisu uu istaajiyey buu yidhi. Ma'muum haaniyahan jirin markaas, ma'muum labaadaan jirin. Markaa gadaal u dego adiguna saf noqon muusan dhihine, asaga iyo imaamkaa safan waaxida noqdeen. Markaas ma'muumka waaxidka iyo imaamkii safan waaxidan bay noqonayaan. Markaa midigtiisu istaajiyey buu yidhi. Wa aqaama almar'ata, islaantiina wuxuu istaajiyey khalfanaa gadaalkeenna, hooyo oo Anas ibni Malik maxramkiisa, Anas ibni Malik dhinaciisa ka safa lama dhihine, waxaa la istaajiyey gadaalkiisa ayaa la istaajiyey, ayadaa safan waaxidan markaas noqotay. Wa aqaama almar'ata wuxuu istaajiyey khalfanaa gadaalkeena. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu yidhi xaafidka Cabdulqani: alyatiimu agoonka, agoonka la sheegayo Anas ibni Malik uu leeyahay, agoonka iyo anigu gadaalkiisaan istaagna uu leeyahay rasuulka gadaalkiisa. Dumayratu huwa isagu Dumayratu waa ninkii Dumayra la dhihi jiray, jaddu Xasan ibni Cabdillahi bni Dumayrata, Xasan ibni Cabdillahi bni Dumayra, oo nin macnaha ruwaatulxadiidka ka mid ahoo muxadisiinta iyo macnaha xadiidka dhexdiisa nin lagu yaqaano caan ku ah, ninka awowgii weeye bu yidhi, waa ninkaas awowgiis. Alxadiidu araabicu qaala almusanifu raximah llahu tacala can Cabdillahi bni Cabaasin, waxaa laga wariyay Cabdillahi bni Cabaas ninka la yihahdo radia allahu tacala canhuma, qaala in Cabaas inuu yidhi: bitu waan baryey buu yidhi cinda khaalatii, habaryartay agteeda Maymuunata ahayd. Faqaama nabiyu, nabiga istaagay sala allahu alayh waali wasalam yusallii, xaalo uu tukanayo min alleyli habeenkii. Faqumtu waan istaagay can yasaarihi bidixdiis. Fa akhada wuxuu qabtay buu yidhi bira'sii madaxayga ayuu istaagay ayuu qabtay. Fa aqaamanii wuxuu istaajiyey can yamiinihi, midigtiisuu istaajiyey buu yidhi. Cabdillahi bni Cabaas oo wiil yar oo xigmad badan oo nuur badan oo khayr badan ahaa, oo rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi sida waalidkaa uu u duceeyey isagoo 4 sano jira, sida ay sheegeen bacdu almuxadisiin, isagoo 4 sano jira ayuu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mida wuxuu galay baa la yidhi musqul buu galay isaga oo markaas aan biyo sidan. Markaasuu markii musqushii ka soo baxay dhagxaan iyo wax kaleeto shay jaamida inta soo isticmaalay, markuu ka soo baxay ayuu markaas wuxuu ugu yimid biyo iridka yaallo ugu yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa biyahan ii keenay? Waxaa la yidhi Ibnu Cabdillaahi baa la yidhi, asaga ibnu Cabaasin baa la yidhi. Kunyadaa asagaa khaas la ahaa, kunyadaas iyada ah asagaa khaas la ahaayo. Cabaas wiilal fara badan u dhalay, laakiin Ibnu Cabaasin haddii la yidhahdo ninkaasubay qaaliban isagaga dhici jirtay, ragga kale magacyadooda loogu yeeri jiray. Ibnu Cabaasin baa kuu keenay ba la yidhi, Cabdullahi ibnu Cabaas. Rasuulku markaasuu u duceeyey salawaatullahi wasalaamu calayhi: allaahuma faqihu fi ddiini Allaahuma callimhu ta'wiila, sidaa ayuu ku yidhi. Kelimaad ay sidaasu ka mid ahaayeen: Ilaahu diinka faqiih kaga yeel, Ilaahu ta'wiilka Qur'aanka ilaa tafsiirkiisa Ilaahu bar, sidaa ayuu yidhi. Nin looga dambeeyuu ahaa. Ducadaasaa hore ugu dhacday, isagoo weliba sidii oo kaleeto ahoo wax badan intii aan ka weynayn, oo muxadisiinta qaarkood 6 jir inuu ahaa ay ku sheegeen, ayuu wuxuu sameeyey siduu salaada rasuulka u fiirsanayey oo salaadaas maalinkii oo dhan masjidka lagu tukanayo u fiirsanayey, ayuu wuxuu go'aansaday inuu salaatuleylka rasuulkana ogaado. Xaggee lagu ogaan karaa? Guryaha lagu tukadaa, xaasaska agtooda lagu tukadaa, soo ma ahan. Wuxuu go'aansaday habaryartii Maymuuna bint Alxaaris, gabadhii la dhihi jiray, iyo rasuulkoo in adeerkiisa inuu la seexdo ayuu go'aansaday, oo sidaasoo ayaka ka dalbaday inuu la seexdo si uu salaatuleylka rasuulka u ogaado. Sidaas ayuu go'aansaday. Isagoo dheeraad xadiiska insha Allahu kutubta kale ku arki doontaahe. Marka habeena la seexday buu yidhi, markaasay waxay igu seexiyeen yidhi joodarigii ama gogashii ay ku jiifeen oo dheerarkeeda ay ku jiifeen, ay ballaarkeeda ay ku jiifiyeen, madaxooday si dadab ay jiifiyeen. Waa wiil yar aada u yaraan badan oo xataa aan intiisa ku dheerayn. Gogashoodii ay ku jiifeen oo dheerarka ay ugu jiifeen ay dadabkeeda xagga madaxooda dadabka ay ugu jiifiyeen, intaas ay qaaday buu yidhi. Markaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi saqdhex ayuu soo istaagay buu caawo dhan uu waardiyeynaya. Wuu istaagay oo adkaartii uu akriyey oo dhan uu sheegay, afcaashii uu sameeyey oo wejiga inuu iska tirtiro sacabka iska marmariyey buu sheegay, inuu weysaystay oo inta sibraarkii isu taagay uu afka ka furay uu weysaystay iyo qaabkii u weysaystay buu sheegay, gogashii buu ku istaagay, salaadii buu galay. Markaasaan aniguna intay istaagaan intii oo kale soo sameeyey buu si soo weysaystay. Marka salaada inaan rasuulka la tukadaan doonaya waxaan istaagay buu yidhi dhinaciisa bidixda ah ayaan istaagay buu yidhi. Markaasuu inta i qabto isoo wareejiyo dhinaciisa midigta isoo istaajiyey buu yidhi. Sidaas marka waxaa laga qaadanayaa ma'muumka waaxidka ahi imaamka marka uu la safanayo dhinaca midigta inuu kala safanayo, mid bidixda uusan kala safanayn. Can Cabdillahi bni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhuma qaala Cabdullahi bni Cabaas inuu yidhi: bidtu waan baryey buu yidhi cinda khaalatii Maymuunata, habaryartay Maymuuna agteeda ayaan ku baryey. Faqaama anabiyu, nabigaa istaagay sala allahu alayh ali wasalam, yusallii xaalo uu tukanaya saqdii dhexe habeenka, yusallii xaalo uu tukanayo min alleyli habeenkii. Faqumtu waan istaagay can yasaarihi, bidixdiisa ayaan istaagay markaan soo weysaystay. Fa akhada wuxuu qabtay bira'sii, madaxayga ayuu qabtay. Fa aqaamanii, wuxuu i istaajiyey can yamiinihi, midigtiisuu i istaajiyey buu. Baab imaamnimada baabkeedii hada maxalu. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiisu alawalu, xadiidka ugu horeeya axaadiista imaamnimada. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibni Sakri, saxaabiga la yihahdo, radia allahu tacaala canhu, ana nabiya, nebigu sala allahu alayh ali wasalam qaala inuu yidhi: amaa yakshaa, miyuusan ka cabsanayn, alladii midkii yarfacu koryeelaya ra'sahu madaxiisii qabla alimaami, qabla rafci alimaami, imaamka koryeelkiisa ka hor, an yuxawila allahu subxaanahu wa tacaala, ilaahay inuu wareejiyo ra'sahu madaxiisii ra'sa ximaarin, dameer madaxii inuu u wareejiyo miyuusan ka cabsanayn? Aw yajcala allahu, amase ilaahay uu ka yeelo suuratahu muuqaalkiisii suurata ximaarin, dameer muuqaalki. Abi Hurayro wuxuu nabiga ka sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi nebigu inuu yidhi: amaa yakshaa, miyuusan ka cabsanayn? In badan markuu kelimada uu reebay afcaasha salaada in imaamka lagala hormaro markuu reebay ee rasuulku in badan salawaatullahi wasalaamu calayhi sida sifata salaadkiisa aad ku arki doonto in badan u amray in ma'muumiintu imaamka ay ka dambeeyaan, rugniga uu galo markuu galo oo ay ku hubsadaan rugnigaas inuu galay, markaa kabacdi ayakuna ay soo galaan, rugniga ay ku wada jiraanna ay ku sugnaadaan inta ay hubsanayaan imaamku rugnigii kale inuu ka dambeeyey inuu galay. Intaas markuu in badan ku tawjiihiyey buu wuxuu arkay dad imaamkaoo rukuuca aan ka istaag, rukuucii aan ka soo kicin ayaku ka soo kacaya, dad imaamkoo sujuuddii aan ka soo kicin ayaku ka soo kacaya ayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: amaa yakshaa, miyaysan cabsanayn, miyuusan cabsanayn, alladii midkii yarfacu kor yeelaya ra'sahu madaxiisa oo rukuucda ama sujuudda kasoo kor yeelaya qabla alimaami, qabla rafci alimaami, imaamka koryeelidiisa ka hor, an yuxawila allahu, ilaah inuu wareejiyo subxaanahu wa tacaala ra'sahu madaxiisii ra'sa ximaarin, dameer madaxii inuu u wareejiyo, inuu dameer madaxii u wareejiyo miyuusan ka cabsanayn? Oo dameer madaxii inuu u wareejiyo waxay ku sheegeen bacdi muxadisiinta ka mid ihi sida riwaayada macnaha waa shakuraawi oo raawiga wuxuu ku shakisan yahay an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaarin aw yajcala allahu suuratahu suurata ximaarin buu ku shakiyey, ama muuqaalkiisa o dhan muuqaal dameer laga dhigo miyuusan ka cabsanayn? Waxay ku sheegeen marka bacdi muxadisiinta ka miduhu in uu madaxiisa madax dameer u wareejiyo waxaa looga jeedaa in asaga intii jirkiisii kaloo caadi ah madaxiisa madax dameer laga dhigo. Soo sidaas ilaahay wuu awoodaha, ka cabsan mayo qofka cisyaankiisa uu gaaray inuusan imaamka uusan raacina kasii horeeyo sidaas.
Bacdina waxay ku sheegeen madaxiisa ayaa madax dameer in loo wareejiye miyuusan ka cabsanayn oo madaxiisa madax dameer loo wareejinaya. Waxay ku sheegeen waxaa loo wadaa xaalad sidaasoo kaleeta kasii khatar badan oo weliba kama khatar badna, laakiin ka macnaha hadda aad mooddo inay mujtamaca xaaladiisa markaad fiiriso inay iyadu ku sugan tahay. Miyuusan ka cabsanayn Ilaahay asaga maskaxdiisa madaxa dhexdiisa ku jirta maskax u fakerta sida maskaxda dameerka oo kaleeto, ee aan u fakerin sida maskaxda bani aadamkama aan u fakerin, u fakerta maskaxdii maskax midii qaabka maskax dameer. Dameer sidee buu u fakeraa? Wuxuu u fakeraa wax cun oo wax cab oo wax fuul iyo wax kaleeto haba yaraatee kama fakera, intan buu ka fakeraa. Marka miyuusan ka cabsanayn maskaxdiisa madaxa dhexdiisa ku jirta inuu Ilaahay u bedelo maskax dameer uu u bedelo, miyuusan ka cabsanayn jirin? Sidaasay bacdi muxadisiinta ka mid, waana xaalad aad isleedahay waaqica iyadaaba ku suganba. Marka amaa yakshaa miyuusan ka cabsanayn aladii midkii yarfacu koryeelaya ra'sahu madaxiisii qabla alimaami, qabla rafci limaami, imaamka koryeelkiisa ka hor, an yuxawila Allahu subxaanahu watacaala, ilahay inuu wareejiyo ra'sahu madaxiisii ra'sa ximaarin, waa kow, ra'sa ximaarin, dameer madaxii inuu wareejiyo miyuusan ka cabsanayn bir wey. Waa kow, waa un sidaasa. Dameer wuxuu ku fekeraa wax cuna, wax cab oo wax fuul oo ciddii ku rarata u raran unbuu ku fekeraa. Cid alaaliya ciddii rabtaay ha ku rarato, intaas unbuu ku fekeraa dameer, wax kale kuma fekero. Aw yajcal Allahu, ama Ilaahay uu markaas Ilaahay uu ka yeela buu yidhi suuratahu, asaga muuqaalkiisa oo dhan, madaxii ka gudub, asaga muuqaalkiisa oo dhan suurata ximaarin, dameer muuqaalkii Ilaahay uu ka yeela buu yidhi. Muuqaalkiisii o dhan ba la bedelo, muuqaal dameer loo bedelo. Alxadiidu thani, xadiidka labaadna, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaan ibni Sakri saxaabiga la yidhaahdo, radia Allahu tacaala canhu, can inabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, keliya imaamkii waxaa looga yeelay imaaman imaam, liyu'tama si loogu daydo bihi imaamka. Inamaa jucila alimaamu, imaamkii waxaa looga yeelay imaaman, waa mafcuulkii taaniga ahaa, sidaa ayaa lagama maarmaan ah, liyu'tama bihi si loogu daydaa buu yidhi wey, si loogu daydaa imaam looga dhigay. Falaa takhtalifuu, ha khilaafinina, caleyhi imaamka korkiisii. Fa idaa kabara hadduu kibaarto fakabiruu kibaarta. Waidaa rakaca hadduu rukuucona farkacuu rukuuca. Waidaa qaala haddii uu yidhaahdo samica Allahu liman xamidahu, allaha ajiibo qofkii ku xamdiya, faquluu waxaad tidhahdaan rabbanaa rabbigeena walaka adiga ayuu alxamdu xamdigu kuu sugnaaday. Waidaa sajada haddii uu sujuudana fasjuduu sujuuda. Waidaa sallaa haddii uu tukado jaalisan mid fadhiya xaalo uu yahana fasalluu tukada juluusan kuwa fadhiya xaalatiin ajmacuuna dhammaantiin tukada. Fasalluu tukada juluusan xaalatiin kuwa fadhiya ajmacuuna dhammaantiin tukada buu yidhi, dhammaantiin tukada. Waa kow. Abi Hurayra saxaabiga la yidhahdo waxaa laga wariyay radi Allahu tacala canhu qaala inuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa imaam looga dhigay qadiyada iyada ah, maqaalada iyada ah rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi sababka baaciska ah ee keenay waxaad ku tegi doontaa insha Allahu xadiidka naga dambeeyaad ku tegi doontaahe. Wuxuu rasuulku yidhi si ay doontaba ha ahaatee, inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa looga dhigay imaaman imaam, waxaa imaam looga dhigoo dadka hortiisa loo istaajiyey liyu'tama bihi si dadku asaga ugu daydaan. Haddaan la rabin cidna in lagu dayday qof walbaahi iskiisa u tukado, cid horay lama istaajiyeen, qof inta horay la istaajiyo lama dhihin dadka hogaami lama yidhaahdeen. Haddaan la rabin in qof lagu dayday qof walbaahi baashu fawdo ay noqotay, qof walbaahi markuu rabana uu kor u kaco, markuu rabana hoos u dego. Ee imaamka waxaa imaam looga dhigay buu yidhi in asaga lagu daydo. Falaa takhtalifuu ha khilaafinina caleyhi imaamka korkiisa ha khilaafinina. Fa idaa kabara imaamku hadduu kibaarto takbiiratu lixraamka salaada uu ku gelaya hadduu la yimaado fakabiruu kibaarta, adinkuna markaas kabacdi salaada gala. Takbiirtiisu markaad hubsataan oy dhacdo oo xarafkii ugu dambeeyey aada maqashaan, markaa kabacdi adinkuna kibaarta. Fa idaa rakaca hadduu rukuucana farkacuu rukuuca buu yidhi. Hadduu rukuucana rukuuca, rukuuc imaamkii goormee la yidhahdaa wuu rukuucay? Markii lagu hubsado in rukuucda rugnigaa rukuucda la yidhahdo markii lagu hubsado kabacdi baa la yidhahdaa imaamku waa raakic la yidhahdaa. Markaad rugnigaas ku hubsataan ka gadaal adinkuna rukuucda soo aada, markaa ka gadaal adinkuna soo aada buu yidhi. Waa kow. Waidaa qaala hadduu yidhahdo samica Allahu liman xamidahu, samica Allahu allaha ajiiba liman xamidahu, ruuxii Ilaahay ku xamdiye xamdigaas allaha ka aqbalo, haddii uu rasuulku imaamku sidaa hadduu yidhaahdana faquluu adinkuna waxaad tidhaahdaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow walaka adiga ayuu alxamdu xamdigu kuu sugnaaday. Sidaa ilaahda. Waxaa laga yaabaa in dad ay u fahmeen amaba ka fahmaan inay imaamka iyo ma'muumka u qaybsan tahay samica Allahu liman xamidahu iyo rabbanaa walaka alxamduda inay u qaybsan tahay.
Oo imaamkuna intaas uu leeyahay samica allahu liman xamidahu keliya uu leeyahay, ma'muumkuna rabbanaa walaka alxamdu uu leeyahay, sidaas inay u fahmeen oo samica allahu liman xamidahuda ma'muumku uusan wax ku lahayn, imaamkuna rabbanaa walaka alxamdu uusan ku lahayn. Riwaaya saxiixa ah heesena noogu imaan doonta sifatu salaadka rasuulka noogu imaan doonta, Cabdiraxmaan ibni Sakri Abi Hurayra uu warinayo, Imaamu Albukhaari iyo Muslim labaduba labadooda saxiix ay ku soo saareen. Waxaa noogu imaan doonta rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi samica allahu liman xamidahu iyo rabbanaa walaka alxamdu inuu labadaba dhihi jiray, inuu labadaba dhihi jiray. Waxaad kaloo ugu tegi doontaa inuu rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidii aad aragteen anoo u tukanaya, intii anigu aan la imaan jiray la imaada. Marka waxa weeye riwaayaadka labadaas riwaayo labadaba saxiixa aha insha allahu kugu soo socdaan. Waxa weeye marka waxaa looga jeedaa imaamku wuxuu soo kor noqonayaa isagoo samica allahu liman xamidahu leh buu soo kor noqonayaa. Sideedaba waxaa lagu soo intiqaalaadka arkaanta kaleeto marka laga tegayo intiqaalaadka waxaa lagu sameeyaa takbiir inta aan ahayn ictidaalka aan ahayn. Ama ictidaalka waxaa asaga lagu sameeyaa waxaa la yidhahdo intiqaalada waxaa lagu sameeya intiqaala min alrukuuci ila alictidaali waxaa lagu sameeyaa tasmiica waxa la yidhahdo ayaa lagu sameeyaa. Samica allahu liman xamidahuda lagu sii istaagaya haddii halkii arkaanta kaleeto lagu dhaqaaqayo takbiirta lagu dhaqaaqayay, tan samica allahuda lagu dhaqaaqaya. Imaamku marka samica allahu liman xamidahu iyo ma'muumka mid walba wuxuu ku dhaqaaqayaa markuu madaxa qaadistiisa bilaabayo samica allahu uu ku dhaqaaq bilaabaya. Imaamka waxaa laga rabaa marka inta uusan istaag toosan istaagin samica allahu liman xamidahu iyo ma'muumka labadaba mid walbaahi inuu yidhaahdo samica allahu liman xamidahuda inuu yidhaahdo intuusan istaag toosan istaagin. Istaagga toosan markay istaagaanna mid walba waxaa laga rabaa rabbanaa walaka alxamdu inuu yidhaahdo. Marka ma'muumka rabbanaa walaka alxamdudiisa waxaa la rabaa imaamka samica allahu liman xamidahudiisa oo dhammaystiran markay dhacdo ka gadaal, markay dhacdo ka gadaal inta asaguna tasmiiciisii soo sameeyo rabbanaa walaka alxamdu inuu xamdigiisiina la yimaado imaamka macnaha tasmiiciisa ka gadaal inuu la yimaada la rabaa, oo tasmiica imaamka iyo taxmiidda ma'muumka ay kala tartiibsan yihiin oo sidaa ay u kala dambeeyaana laga rabaa. Ama labadooda mid walba waa laga rabaa tasmiica iyo taxmiidka labadaba waa laga rabaa, labadooda mid walba waa laga rabaa, sida aad matniga ku arki doonta xadiiska insha allahu tacaala. Waa kow. Marka wuxuu yidhi waidaa rakaca hadduu rukuucana waidaa qaala hadduu yidhahdo samica allahu liman xamidahu faquluu waxaad tidhahdaan rabbana ya rabbana rabbigana walaka adiga ayuu alxamdu xamdigu kuu sugnaaday. Waidaa sajada hadduu sujuudana fasjuduu sujuuda. Waa kow. Waidaa qaala waidaa sallaa haddii uu tukada jaalisan mid fadhiya xaalo uu yahay fasalluu tukada juluusan kuwa fafadhiya xaalaatihin ajmacuuna dhammaantiin tukada. Xadiidka faqrada ugu dambaysaay waa mansuukha ayaa la yidhaahdaa. Ficilka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi fii aakhiri xayaatihi ficilkii dhacay ayaana lagu nasakhay, oo xadiidka intiisa kaleeto macnaha mansuukh maahana waa macnaha xadiis haabit ah, laakiin intaas waidaa sallaa jaalisan asagoo fadhiya imaamku hadduu tukado fasalluu tukada juluusan kuwa fadhiya xaala aad tihiin ajmacuuna dhammaantiin tukada. Oo macnuhu waxay tusinaysaa imaamku hadduu ninkiisa oo kaleeto uu yahay ama nin jiran oo kaleeto uu yahay ee markaas uu tukado asagoo fadhiya, ma'muumiintii caafimaadka qabay gadaalkiisa inaysan istaagayn ay ayakuna fadhi ku tukanayaan ayaad moodaa xadiisku inuu tusaalaynayo. Waana arrin dhacday arrintaa iyadaah, laakiin fii aakhiri xayaati rasuuli salawaatullahi wasalaamu calayhi markii maalmihii ugu dambeeyey xayaatada rasuulka ayuu rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi gurigiisa laga soo bixiyey asaga oo la garbagelayo. Caliy bnu Abi Taalibin iyo nin kale ay garbagelayaan ayaa gurigiisa laga soo bixiyey ayadoo salaadii Abubakar uu bixinayo. Waxaa lasoo istaajiyey, waxaa lasoo fariisiiyey, ma uusan istaagi karin, Abubakar dhinaciisa bidixda ayaa lasoo fariisiiyey. Abubakar marka wuxuu ku xirtay isagoo salaadii ku jira ayaa lasoo fariisiiyey. Salaada waxaa bixinaya rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi, waxaana afcaasha rasuulkana waxaa dadka tusinayay Abubakar oo taagnaa rasuulka dhinaciisa midigtaa taagnaa. Aqwaasha iyo afcaashaba waxaa maqashiinaya oo tusinayey Abubakar. Salaadana waxaa bixinayey rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi. Dhammaanna asxaabtu way taagtaagnaayeen, Abubakar laga bilaabo ilaa masjidka o dhan way taagnaayeen. Marka ficilkaa rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi fii aakhiri xayaati aakhiru lamrayn asagu ahaa ayaa lagu nasakhay baa layidhi. Tanina sida ay ku dhacdo waad arki doontaa. Waidaa sallaa haddii uu tukada jaalisan mid fadhiya xaalo u yahay fasalluu tukada juluusan kuwa fadhiya xaalaatin ajmacuuna dhammaan. Rawaahu Muslimun. Alxadiisu thalith xadiidka saddexaadna can Caaishata waxaa laga wariyay Caaisha binta Abi Bakrin radia allahu tacala canha qaalat Caaisha inay tidhi Sallaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa ayaa tukaday, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa, walxaal huwa rasuulkuna shaakin mid jiran uu yahay, isagoo jiran. Fasallaa wuu tukaday jaalisan mid fadhiya xaalo uu yahay ayuu tukaday. Wa sallaa waxaa tukaday waraa'ahu gadaalkiisiina qowmun qola ayaa ku tukadeen qiyaaman kuwa taagtaagan xaala yihiin. Fa ashaara wuxuu ishaaray ilayhim iyaka xaggooda waxa uu ishaaray an ajlisuu fadhiista. Falamaa sarafa markii uu falaman sarafa markuu gadoomay, falaman sarafa markuu gadoomay oo salaaddii uu ka soo baxay, qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, keliya imaamka waxaa imaam looga dhigay, inamaa jucila alimaamu, imaamkii waxaa laga dhigay buu yidhi imaaman imaam, liyu'tama si loogu daydo bihi imaamka, falaa takhtalifuu ha khilaafinina calayhi imaam korkiisa. Fa idaa rakaca hadduu rukuuco farkacuu rukuuca waako, waidaa rafaca hadduu kor yeelo ra'sahu madaxiisana farfacuu kor noqda. Waidaa qaala hadduu yidhahdo samica allahu allah ajiibo liman xamidahu, ruuxii ilaahay ku xamdiyana xamdigiisaas mid la aqbala allah ka dhigana, faquluu waxaad tidhahdaan rabbanaa ya rabbanaa rabbigeena walaka adiga ayuu alxamdu xamdiga kuu sugnaaday. Waidaa sallaa haddii uu tukada jaalisan mid fadhiya xaalo uu yahana fasalluu tukada juluusan kuwa fadhiya xaalaatiin ajmacuuna dhammaantiin tukada buu yidhi. Sababkii baacidka ahaa waad fahamtay. Caaisha binta Abi Bakr waxay tidhi: sallaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisaa tukaday fii beytihi gurigiisa dhexdiisuu ku tukaday, walxaal huwa rasuulkuna shaakin mid jiran uu yahay. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi faras ayuu ka dhacay, markaasaa lug wax ka gaadheen, jilib ayaa wax ka gaadheen baa la yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyhi. Xilliyadii ugu horreysay oo magaalada Madiinaad u yimid ayayna ahayd. Marka markii jilibka ay wax ka gaadheen ayuu rasuulku gurigiisa ku tukaday, fadhina wuu ku tukaday oo salaada isaaga ayaa dhibayey. Wa sallaa waxaa tukadeen wara'ahu gadaalkiisii buu yidhi qowmun qala ayaa ku tukadeen qiyaaman kuwa taagtaagan xaala yihiin. Rasuulkoo tukanaya rag saxaabada ah inay soo booqdaan doonaya u yimaadeen. Isagoo tukanaya markay u yimaadeen ayay oo fadhi ku tukanaya ayay iyakuna salaad galeen oo salaaddii bay rasuulka la galeen iyakoo taagtaagan. Fa ashaara markaasuu rasuulku wuxuu ishaaray ilayhim iyaka xaggooda an ajlisuu fadhiista, gacantuu wuxuu ugu ishaaray inay fadhiistaan. Falama nsarafa markuu gadoomay oo salaaddii uu ka soo baxay, qaala rasuulku wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, keliya imaamka waxaa looga dhigay imaaman imaam, liyu'tama si loogu daydo bihi isaga, si allaaliya siduu sameeyo si loola sameeyo. Falaa takhtalifuuha khilaafinina caleyhi imaam korkiisa. Fa idaa rakaca hadduu rukuuco oo rugnigaa rukuuca la yidhahda hadduu gaaro, farkacuu rukuuca adunkuna markaa ka gadaal. Waidaa rafaca hadduu kor yeelo raso, waidaa rafaca haddii uu madaxiisa kor yeelo soo kor noqdona farfacuu kor noqda. Waidaa qaala hadduu yidhaahdo samica allahu allah ajiiba liman xamidahu, ruuxii ilahay ku xamdiyana, faquluu adinkuna waxaad tidhahdaan rabbanaa ya rabbanaa rabbiganow laka adiga ayuu alxamdu xamdiga kuu sugnaaday. Waidaa sallaa haddii uu tukada jaalisan mid fadhiya xaalo uu yahay, fasalluu tukada juluusan kuwa fadhiya xaalaatihiin ajmacuuna dhammaantiin tukada buu yidhi, dhammaantiin tukada. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa saxiixiisa ku wariyey. Marka riwaayadaas intaas aan soo sheegnay faqrada iyada ahe, waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuuna waa mansuukho ficilkii rasuulka fii aakhiri xayaatihi ahabaana lagu nasakhay, waan soo sheegnay, oo iyaduna riwaaya saxiixa kusoo arooray. Rawaahu Muslimun. Alxadiisu raabicu, xadiidka afraadna, can Cabdillahi bni Yaziid Alkhadmiyi waxaa laga wariyey. Cabdillahi bni Yaziid Alkhadmi Alansaariyi, ree ansaareedha, radia allahu tacala canhu, qaala inuu yidhi Cabdullahi bni Yaziid: xadathanii waxaa ii sheekeeyey Albaraa bnu Caazibin, Baraa ibni Caazib saxaabiga la yihahdaa ii sheekeeyey. Wa huwa Baraa ibni Caazibna hayru kaduubin, beenlow keyrkiisuu ahaa, beenlow keyrkiis ayuu ahaa, midaan beenlow ahayn buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Baraa ibni Caazib: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa, idaa qaala hadduu yidhahdo samica allahu allaha ajiibo liman xamidahu, ruuxii ku xamdiya allaha ajiibo xamdigiisa allah aqbalo, lam yaxni ma laabayn axadun qof axadkoo mina annaka naga mid ihi dahrahu dhabarkiisa ma laabayn, xataa yaqaca ilaa uu dhacayo rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu saajidan mid sujuudsan xaalo u yahay. Uma naqacu markaas ka gadaal baan dhacayna sujuudan saajidiina kuwa sujuudaya xaalaanahay bacdahu bacda sujuudihi ama bacdahu bacda wuquucihi, rasuulka dhicitaankiisa ka gadaal baan dhacaynay buu yidhi. Cabdullahi ibni Yaziid Alkhadmi ninka la yidhaahdo ee reer ansaareed aha waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: xadathanii Albaraa bnu Caazib, saxaabigaa Baraa ibni Caazib la yidhahda ii sheekeeyey. Wa huwa hayru kaduubin, wuu kugu tawsiiqinayaayo ninka xadiiska uu ka wariyey nin aada loo huba inuu ahaa waa saxaabiye, ayuu weliba ayuu kugu sii tawsiiqinaya, kugu sii kalsooni gelinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: wahuwa Baraa ibni Caazibna hayru kaduubin, beenlow keyrkiisu ahaa buu yidhi, ninaan beenlow ahayn ahaa oo lagu qasban yahay warkiisa in la qaato. Qaala wuxuu yidhi Baraa ibni Caazib: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa, idaa qaala hadduu yidhaahdo samica allahu allaha ajiiba liman xamidahu, ruuxii ilaahay ku xamdiya Oo hadduu la yidhaahdo tasmiica, hadduu la yimaado iyo taxmiidka ka dambeeya markuu la yimaado, lam yaxni, oo annakuna tasmiicii iyo taxmiidkii aan la nimaadno, lam yaxni ma laabayn axadun qof axadkoo mina annaka ma'muumiinta naga mid ihi dahrahu dhabarkiisa ma laabayn. Oo ma laabayntaas maxaa loola jeedaa? Inuu sujuud aado isu diyaarin mayn. Ila qofku markuu sujuud aadayo inta ictidaalka ka soo tago dhabarkuu soo laabayaa, soo maahan? Qof annaka naga mid ihi sujuud inuu u dhaqaaqo xaggeeda isu diyaarin mayn ilaa aan ku hubsanno rasuulku sujuuddii toddobadiisii xubnood oo uu yidhi xadiidkii Cabdullahi ibni Cabbaas uu warinayey, umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood korkooda inaan ku sujuudaan lay amray toddobadii xubnood uu yidhi, ilaa toddobadiiba aan dhulka ku hubsanno annaku istaaga kama aanan soo dhaqaaqaynu yidhi. Qof naga midu inaan kasoo dhaqano iska daya, dhabarkeena dhabarkiisa ma soo laabayn bu. Lam yaxni ma laabayn bu yidhi axadun qof axadkoo mina annaka naga mid ihi dahrahu dhabarkiisa ma laabayn xataa yaqaca intuu dhacayo rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu saajidan mid sujuudsan xaalo u yahay intuu dhacayo. Uma naqacu markaasaan annakuna dhacayno sujuud baan usoo dhaqaaqayna, sujuudan saajidiina kuwa sujuudaya xaala aan nahay. Waa kow. Bacdahu bacda wuquucihi dhicitaankiisii ka gadaal baan dhacaynay. Rawaahu Muslimun baa xadiidka isagaa saxiixiisaasna ku wariyey. Alxadiisu alkhaamisu, xadiidka shanaad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, waa xadiista baabka ka mid a. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu qaala inuu yidhi: idaa amana alimaamu, imaamku hadduu aamiinsado, fa aaminuu aamiinsada, fa inahu ina alxaala washa'na man waafaqa qofka uu waafaqo ta'miinuhu isaga ta'miinkiisii aamiinsigiisu ta'miina almalaa'ikati malaa'igta aamiinsigeedii, gufira waxaa la dhaafaya lahu manka isaga maa taqadama wuxuu horreeyey min dembihi isaga dembigiisa ka mid aha la dhaafaya buu. Abi Hurayra wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: idaa amana alimaamu, imaamku hadduu aamiinsado, imaamku hadduu lafdiga macnaha suuratu lfaatixa marka la dhameeyo aamiintaas uu ku dhawaaqo, fa aaminuu adinkuna aamiinsada, oo macnaha ta'miinkiina iyo ta'miinka ta'miinkiina iyo ta'miinka iskumar imaamku ha dhaceen, ta'miinkiina iyo ta'miinka imaamku iskumar ha dhaceen, iskumar ha dhaceen, ha isla dhaceen. Aqwaasha iyo afcaasha iyo wax ka mid a oo la sunaynayo muqaaranadu ay sunno tahay ta'miinkaa laga arkaa baa layidhi. Aqwaal iyo afcaal iyo wax allaaliya waxa imaamka iyo ma'muumka ay ku wada socdaan, wax ay muqaaranadu imaamka in lala xiriirsado oon lagana hormarin lagana gadaal marin hal mar ay wada dhacaan la sunaynayo ta'miinkaa laga arkaa baa layidhi. Ta'miinka sidaas asaga waa sunna, imaamka in lala yidhaahdaa sunno ah oo la sugo asaga ta'miinkiisii inta uu asagu faatixada suuratulfaatixa xarafka ugu dambeeya aakhirkiisa intuu sii gaaraya aan lala degdegin ta'miinkae la sugo, marka asagu uu leeyahayna lala yidhaahdo, sidaasaa sunno ah ta'miinka. Sababtiina rasuulku wuu sheego, wuxuu yidhi: fa inahu ina alxaala washa'na man waafaqa qofka uu waafaqo ta'miinuhu isaga ta'miinkiisii ta'miina almalaa'ikati malaa'igta ta'miinkeeda, malaa'igta aamiinsigeeda, gufira waxaa la dhaafayaa lahu manka isaga maa taqadama wuxuu horreeyey min dembihi isaga dembigiisa ka mid a. Marka imaamku uu aaminsanayo, imaamku markuu qiradiisa dhameeyo faatixa suuratu lfaatixa uu dhameeyo, malaa'igtu waxa aaminsanayay ka mid tahay, inta aaminsanaysay ka mid tahay. Goormay aaminsanayaan? Ayaka ta'miinkooda iyo ta'miinka imaamka ayaa isku xidhiidha oo isla socda. Idan qofkii asaga ta'miinkiisu ta'miinka imaamka u waafaqo, kii malaa'igtana wuu waafaqay. Ta'miinkiisa iyo ka malaa'igtu qofkay iswaafaqaanna dembigiisii baa la dhaafaya. Macnuhu waa sidaasa. Waxaad adigu ku ogaan kartaa marka ta'miinkaagii iyo kii malaa'igtu inay iswaafaqeen. Adiga iyo imaamku ma iswaafaqdeen, mase waad ka hormartay, mase waad ka gadaal martay? Saas waxaad ku ogaan kartaa adiga imaamku haddaad iswaafaqdaan, adiga malaa'igtuna waa iswaafaqdeen. Fa inahu ina alxaala washana man waafaqa qofka waafaqa buu yidhi ta'miinuhu isaga ta'miinkiisii ta'miina almalaa'ikati malaa'igta ta'miinkeedii, macnaha malaa'igta aamiinsigeedii, gufira waxaa la dhaafay lahu manka isaga maa taqadama wuxuu odhay min dembihi isaga dembigiisa kamida buu. Waa kow. Inay iswaafaqayaanna waxaad ku ogaatay, fiiri, markii hore waxaa lagu soo yidhi: fa idaa amana alimaamu faaminuu baa lagu yidhi. Imaamka ta'miinkiisi iyo ta'miinkaagii ayaa markii hore waxaa la isku xiray, la isku xiray oo ta'miinkiisa ta'miinkaagii iyo kii imaamka la isku xiro, ha iswaafaqeena lagu yidhi. Hadhowna waxaa lagu yidhi kaaga iyo ka malaa'igtu hadday iswaafaqaan waa lagu dhaafayaa baa la yidhi. Ka malaa'igta iyo imaamku inay isku xiran yihiin oo markay iswaafaqayaan sidaasa laga ogaaday. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidkaa saxiixiisa ku wariyey. Alxadiisu asaadisu, xadiidka lixaad oo axaadiista baabka ka mid ihi, waa kow. Weliba xadiidka isaga waa muttafaqu shaykhayn, Muslim iyo Bukhaari labaduba way wada wariyeen. Alxadiisu saadisu, xadiidka lixaad oo axaadiista baabka ka mid ihi, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu qaala inuu yidhi: idaa sallaa hadduu tujinayo axadukum midkiin linnaasi dadka hadduu tujinayo, falyukhafif ha fududeeyo buu yidhi wey, ha fududeeyo salaadiisa, ha fududeeyo.
Fa ina minhum, dadkii waxaa ka mid ah, addaciifa ku taag daran baa ka mid ah, wasaqiima ku jiranina waa ka mid, wadalxaajati baahi iyo mid u saaxiiba xaajana waa ka mid. Wa idaa sallaa hadduu tukanayo axadukum midkiin linafsihi nafsadiisa hadduu tukanayana falyutawil ha dheereeyo maa shaaa wuxuu doonaba yidhi wey. Xadiidkan sababkiisii baaciska ahaa, maqaaladan rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi sababkiisa baaciska ah waad u tegi doontaa insha allahu, xadiidka naga dambeeyaad ugu tegi doontaahe. Wuxuu Abi Hurayra yidhi rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi wuxuu yidhi: idaa sallaa haddii uu tujinayo axadukum midkiin linnaasi dadka hadduu tujinayo, hadduu imaam noqdo, falyukhafif ha fududeeya buu yidhi. Imaamku wuxuu ku qasban yahay oo waajib ku aho ma'muur uu ku yahay salaada inuu fududeeyo. Sababtiina rasuulku wuu sheegay loogu qasbay inuu salaada fududeeyo. Wuxuu yidhi: fa ina minhum, dadkii buu ka mid yahay, addaciifa mid taag daran, mid awood yar oo awood yarida darteed aan la taagnaan karin, wasaqiima mid jiran oo jirada darteed aan la taagnaan karin, wadal xaajati iyo xaaje mid u saaxiib ah oo xaajadaa darteed aan la taagnaan karin buu wey, xaajadaas ka fakanaysa iyo baahidiisaas darteed aan la taagnaan karin. Wa idaa sallaa haddii uu tukanayo axadukum midkiin linafsihi nafsadiisa haddii uu tukanayana falyutawil ha dheereeyo maa shaa wuxuu doona buu yidhi, intuu doono asaga awooddiisu iyo firaqadiisu intay taa salaada ha dheeraysa buu. Rawaahu Muslimun, asagana imaamu Muslim baa saxiixiisa ku wariyey, weliba Bukhaarina saxiixiisuu ku wariyo, asaga laftigiisa waa muttafaqu shaykhayn. Alxadiisu saabicu, xadiiska toddobaadna, can Abi Mascuudin Alansaariyi waxaa laga wariyay Abi Mascuud Alansaari ninka la yihahdo, radia allahu tacala canhu. Qaala Abi Mascuud inuu yidhi: jaa rajulu nin baa yimid ilaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa ayuu yimid, rasuulka ayuu yimid. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: innii anigu la ata'akharu waan gadaal maraya, can salaati subxi, subxiga salaadiisiiyo xaggeedaan ka gadaal maraya, min ajli fulaanin hebel dartiis baan uga gadaal maraya, mima yutiilu binaa waxa uu nagu dheeraynayo dartood baan uga gadaal maraya. Famaa ra'aytu nabiya, nebiga ma aanan arkin buu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam ee qadiba isagoo carooday, fii mawcidatin waano dhexdeeda asagoo ku carooday, qadu weligay ashadda qadaban, macnaha caro qadabku ashadda ka daraansho badan mima qadiba wuxuu carooday yowmaidin maalinkaa isagaa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu dadow, ina minkum idinka idinka mid yihiin munafiriina kuwa dad kala cayriyayaal ah baa idinka mid ah. Fa ayukum kiinii ama annaasa dadka u imaam noqdahay falyuujiz ha gaabiya buu yidhi. Fa ina min waraa'ihi gadaalkiisa ayuu ahaaday, fa ina min waraa'ihi isaga gadaalkiisa ayay ahaadeen asagiira mid yar iyo walkabiira mid weyn iyo wadalxaajati xaaje mid u saaxiiba buu yidhi wey. Abi Mascuud Alansaari ninka la yidhahda waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: jaa rajulu nin baa yimid ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu u yimid. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: innii anugu la ata'akharu waan gadaal maraya, can salaati subxi, subxiga salaadiisa xaggeedaan ka gadaal maraya. Xaafadayda masaajidii masjidka nebiga salawaatullahi wasalaamuhu caleyhi maahana masaajid kaloo tiro badan ayaa magaalada Madiinaad ku tiilay, oo xaafad walbaahi qabiil qabiil ayay ansaartu u kala deganaayeen, qabiil walba ama jufo walbaahi waxay lahaayeen masjid ay lahaayeen. Masjidkaasuu nebigu imaam ugu dhiibay salawaatullahi wasalaamuhu caleyhi. Jumcadana waxaa la isugu imaan jiray masjidka nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa la isugu imaan jiray. Inta kalena jamaacaadka masaajidaasa lagu kala tukan jiray. Xaafadooda ninkii imaamka u ahaay oo kasoo dacwoodo wuxuu yidhi: jamaacada salaada subxiga wax kama tukaduu yidhi anigu ilahay rasuulkiisiiw, waxaanan iskaga daayey buu yidhi, hebel baa wuxuu nagu dheereeyey imaamka salaada nagu dheereeyey, aad noogu dheereeyey yidhi. Sidaa ayuu kasoo dacwooday. Maqaaladan iyadaah rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi, idaa sallaa axadukum linnaasi falyukhafif, sabab bay u ahayd baa la yidhahdaa ninkaas dacwadiisu. Waxaa kaloo dacwo u ah, waxaa kaloo sabab u ahaa iyadana dacwo kaleeto uu soo gaarsiiyey nin saxaabiyaho ansaari ah oo beero waraabsanayay maantao dhan ayaa galabtii wuxuu soo gaaray salaad lagu sheegay maqribkii ama cishihii lagu sheegay Mucaad ibni Jabal Alansaari oo xaafadiisii tujinaya, oo iyadana asagana imaam uu rasuulku uga dhigay salawaatullahi wasalaamu caleyhi xaafadooda ayuu soo gaaray. Markii salaadii uu galay ninkani awr ayuuna wuxuu kusoo xirxirtay masjidka iridkiisa ugu xirxirneed uu maantao dhan beerta ku waraabinayay. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku sugneed markaasba inuu beero waraabintii usugnaa, laakiin si ay doontaba ha ahaatee awrtii waxay ugu xirxirneed masjidka hortiisa. Wuxuu sameeyey marka Mucaad ibni Jabal suuratulbaqaru iska qabsaday. Markuu suuratulbaqara iska qabsadaa ninkaani inta ka baxay salaadiisii mufaaraqa niyeysto salaadiisii ka goostay oo salaadiisii isagu dhammaystirtay oo awrtiisii kaxaystuu beerihiisii waraabsado shaqadiisii qabsaday inta ka goosta salaadii. Marka Mucaad ibni Jabala loo sheego la yidhi hebela kaa goostay.
Markaasuu wuxuu yidhi Mucaad ibni Jabal waa munaafiq, rasuulkaanan ku dacweyn doonaa buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ninkiina waxaa loo sheegay inuu Mucaad ibni Jabal yidhi ninkaas waa munaafiq ayaa loo sheegay. Wuxuu tegey laba cara asagoo qabo salaadii oo markii hore lagu dheereeyey iyo markii dambe la yidhi waa munaafiq, labadaa cara asagoo qabo rasuulka u dacwoonaya ayuu rasuulka u tegey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Isagoo warkii u wada oo rasuulka akhbaartii u sheegaya ayaa Mucaad ibni Jabal oo asaguna rasuulka inuu ku dacweeye rabaahay soo galay, waa isaga soo dabagaleen. Marka wuxuu yidhi Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari oo xadiidkaas isaguna warinaya, wuxuu yidhi weligay rasuulka oo macnaha sidaas u carooday weligay maanan arkin bu, aniga noloshaydii maaan arkin rasuulka sida maalintaas u carooday ninkaas oo Mucaad ibni Jabal Alansaari ugu carooday u carooday weligood maanan arkin buu yidhi. Abi Mascuud Alansaari oo xadiidkan warinayana waad arkaysaa, asagana weligay isagoo waano dhexdeed ku carooda maanan arkin buu yidhi sida maalintaa u carooday buu yidhi. Wuxuu yidhi maqaalada sida afataanun anta buu ku celceliyay rasuulku, war ma dad fidneeyaa tahay buu Mucaad ibni Jabal ku celceliyey, afataanun anta, afataanun anta, sidaasuu ku celceliyey. War dadka wuxuu yidhi maxaad sidaas ugu gasho salaada ugu dhibaysaa? Washamsi waduxaaha iyo waleyli idaa yakshaa iyo suuradahaasu inta u tiltilmaamay, maa suuradahaas ku akrisid yidhi, maxaa dadka salaada ugu dhibtay? Sidaasuu ku yidhi rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Riwaayadaasoo sida riwaayadaaniba riwaaya muttafaqu shaykhayn u tahay, iyaduna muttafaqu shaykhayn kaleeta, Muslim iyo Bukhaari labadooda saxiix ay kusoo saareen. Marka labadaa arrimood oo ayaa waxay u ahaayeen sabab u ahaayeen. Marka rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, wuxuu yidhi Abi Mascuud Alansaari: jaa rajulu, nin baa yimid ilaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, faqaala markaasuu wuxuu yidhi: innii anigu la ataakharu, waan gadaal maraya, can salaati subxi, subxiga salaadiisa xaggeedan ka gadaal maraya, min ajli fulaanin, hebel dartiis baan uga gadaal maraya, waa imaamkiisii, mima yutiilu bina, min tadwiilihi bina, dheeraynta uu nagu dheeraynayo darteed baan uga gadaal maraya. Famaa ra'aytu nabiya, Abi Mascuud wuxuu yidhi, famaa ra'aytu nabiya, nabiga ma aanan arkin sala allahu aleyh waali wasalam, qadiba, isagoo carooday, fii mawcidatin, waano dhexdeeda asagoo ku carooday, qadaban qadu weligay, qadaban caro, qadabku ashadda ka daraansho badan mima qadiba wuxuu carooday yowmaidin maalinka isagaa. Faqaala markaasu wuxuu yidhi: ya ayuha nnaasu dadow, ina minkum, adinka waxaa idinka mida, munafiriina, dad kala cayriyayaal baa idinka mida, kuwa mujtamaca kala cayrinaya ee aan isu soo dumayn baa ka mid a. Ila rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi nin kasta oo mas-uuliyadu u dhiibayo sidii wuxuu ula dardaarmi jiray oo ula dardaarmay Mucaad ibni Jabal Alansaari iyo Abi Muusa Alashcari markuu u dirayey Yaman, markuu u dirayey sidii uula dardaarmi jiro ula dardaarmayay. Mid qof kasta oo mas-uuliyad laba qofood mas-uuliyadoodba haatee u dhiibayo, yasira walaa tucasira watadaawaca walaa takhtalifa, sidaasuu dhihi jiray. Wuxuu dhihi jiray rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi: war dadka xaalaadka u fududeeya, ha ku cuslaynin. Xaalaadka marka la raba dadka in loo fududeeyo waxaa ka mid a ugu horeysa salaada cimaadudiinka ah ugu horeysa, ayada awalba u ah cimaadudiinka. Marka wuxuu yidhi: fa ayukum, kiinii buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: ya ayuha nnaasu dadow, ina minkum, waxaa idinka mida, munafiriina, kuwa dad kala cayriyayaalaha idinka mid a. Fa ayukum kiinii ama annaasa, dadka u imaam noqdaahi, falyujiz, ha gaabiyo, fa ina min waraa'ihi, isaga gadaalkiisa, asagiira ku yar ba ahaaday, walkabiira ku weynina wuu ahaaday, wadalxaajati, xaaje ku saaxiibina wuu ahaaday bui. Xadiidkaasna Muslim iyo Bukhaari baa labadaba saxiix ku wariyeen. Baabu sifati salaati nabiyi sala allahu aleyh waali wasalam, nebiga salawaatullahi wasalaamuhu caleyhi salaadiisa, salaada tilmaanteeda baabkiisi hada maxalu. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiisu alawal, xadiiska ugu horreeya, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay Cabdiraxmaan ibni Sakri qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa, idaa kabara, hadduu kibaarto, fi salaati, salaada dhexdeedii, sakata, inuu aamuso, hunayhatan, in yar inuu aamuso, qabla an yaqra'a suuratu alfaatixa, intuu akriya ka hor buu in yar aamusayey. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Abi Hurayra: yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisiiyow, biabi anta wa ummi, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furanayaa, ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, sukuutaka, adiga aamuskaaga, bayna takbiiri, kibaarta, iyo walqiraa'ati, qirada dhexdooda aad aamusayso, maa taquulu, maxaad tidhaahdaa? Maxaad tidhahda? Waxaad akrisaa waa maxay ood hoos u akrisaa? Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahda, qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: aqulu, waxaan idhahdaa, allahuma baacid, ilaahu kala fogee, baynii aniga, ducadaasaan akriyaa bu yidhi, allahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmagribi, allahuma naqinii min khadaayaaya kama yunaqa athawb alabyadu min adanasi, allahuma iksilnii min khadaayaaya bisalji waalmaai waalbardi. Sidaasaan idhahdaa bu yidhi. Allahuma baacid, ilaahu fogee, baynii aniga wa bayna khadaayaaya, gafafyaalkayga dhexdoodii, kamaa baacadta, sidaad u kala fogeysay, bayna almashriqi, makaanu qorax ka soo baxyo, waalmaqribi, makaanu qorax dhac dhexdooda sidaad u kala fogeysay. Allaahuma naqinii, ilaahu inadiifi, min khadaayaaya, gafafyaalkayga ilaahu iga nadiifi, kamaa yunaqaa, sida loo nadiifiyo, athawb alabyadu, marada cad, Min addanasi, wasaqda sida looga nadiifiyo. Allaahuma ksilnii, ilaahu idhaq, min khadaayaaya, gafafyaalkaygii, bithalji, baraf iyo walmaai, biyo, walbardi, qabow ilahu igu dhaq buu yidhi. Abi Hurayra saxaabigaas wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa, idaa kabara, hadduu kibaarto, kibaartee takbiiratulixraamka salaada uu ku galo, fi salaati, salaada dhexdeeda hadduu kibaarto, sakata, inuu aamuso, hunayhatan, macnaha qaliilan min azamani baa loo jeedaa, in yar oo waqti ah buu aamusayey. Weliba aamuskiisaas Abi Hurayro warkaas wuxuu u wadaa waxbuu siraysanayey buu u wadaa, waxbuu siraysanayey oo waxbuu hoos u akrinaya. Sidaas inuu wadana waxaa kuugu daliil ah, wuxuu asagiibaa wuxuu rasuulka weydiinayaa: maxaad akrisaa buu yidhi. Intaas yartaaheed aamusan qirada iyo takbiirta dhexdooda maxaad akrisaa? Wuxuu fahamsan yahay inuu wax akriyo. Maxaad ku fahamteena la yidhi saxaabada inuu xilligaas rasuulku wax akrinayo? Waxaan ku fahmi jirnay yidhahdeen garkiisa nuuxnuuxsigiisaan ujeedi jirnay yidhahdeen, garkiisa waa nuuxnuuxsanaya. Markaasaan waxaan fahmi jirnay yidhahdeen inuu hoos wax u akrinayo. Marka inuusan aamus rasmiya ujeedina wax siraysi ujeedo saasaad ku fahmaysaa. Marka sakata, wuu aamusayay, hunayhatan qaliilan min azamani, in yar, qabla an yaqra'a, intuu wax akriyo ka hor, intuu qirada la yimaado oo si jahriya uu la yimaado ka hor. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, ilaa rasuulkiisiiyow, biabi anta wa ummi, aabbahay iyo hooyadaybaan, biabi, aniga aabbahay, anta adiga iyo wa ummi, hooyadaybaan, afdiika kugu furanaya. Ama taadu haddaad doontid ayada hormari, afdiika waxaan kugu furanayaa, biabi aabbahay, anta adiga iyo wa ummi, hooyaday baan kugu furanayaahe. Ara'ayta, bal waxaad ka warrantaa, sukuutaka, adiga aamuskaaga, bayna takbiiri, kibaarta iyo walqiraa'ati, qirada dhexdooda aad aamusayso, maa taquulu, maxaad tidhaahdaa? Inuu wax akrinayo inuu fahamsan yahay taasaa daliilku. Maxaad tidhahdaa buu yidhi, maxaad akrisaa? Qaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: aquulu, waxaan idhaahdaa: allaahuma baacid, ilaahu kala fogee, bayni, aniga iyo wa bayna khadaayaaya, gafafyaalkayga dhexdoodii, kamaa baacadta, siaad u kala fogeysay, bayna almashriqi, makaanu qorax ka soo bax, iyo walmaqribi, makaanu qorax dhac dhexdooda sidaad u kala fogeysay aniga iyo gafafyaalkaygii. Macnaha looga jeedaa waxa weeye baa la yidhi, in sidiisaba gaf iga dhaco, aniga gaf iyo dembi inay iga dhacaan, ilaahu waxaad ii jirsiisaa inta ay isu jiraan meesha qoraxda u dhacday meesha ka soo baxay intay isu jiraan, aniga iyo dembi inuu iga dhaco intaas ilahu isu keen jirsiy oo dembiba uusan iga dhicin oo nana isu soo dhawaanan iyo dembi ka dhicidaba. Bacdi muxadisiinta ka midu waxay yidhaahdeen kelimaadka rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi khadii'aba kamaysan dhici jirinna, tashriicu ula jeedaa iyo tusin ummadda la tusinayo, fahamsiin iyo baride. Waxay yidhaahdeen bacdi muxadisiinta ka miduhu, waxaa loola jeedaa aniga iyo gafafyaalka iga dhacay abaalmarintoodii waxaad ilaahu isu keen jirsiisaa qorax dhac ka soo bax iyo qorax dhac intay isu jiraano, aan abaalmarinta aniga gafkaygu ilaahu aysan ihaleelina intaa ilaahu isu keen jirsiiy. Sidaasna way ku sheegeen. Allahuma naqini, ilaahu inadiifi, min khadaayaaya, gafafyaalkayga ilaahu iga nadiifi, kamaa yunaqaa, sida loo nadiifiyo, athawb alabyadu, marada cad, min adanasi, wasaqda sida looga nadiifiyo. Mara markii hore caddeed haddii la dhaqo oo qof dhaqi yaqaana uu dhaqo oo wasaqdii laga gooyo, sidii ayadoo sideedii ay usoo baxdo, gafku markuu iga dhaco ilaahu dembiga inta iga dhaafto anoo sidaydii waxba aysan aad moodo inaysan waxba iga dhicin aan soo baxa. Macnuhu waa saas. Allahuma naqini, ilaahu nadiifi buu yidhi, min khadaayaya, gafafyaalkaygii, kamaa yunaqaa, sida loo nadiifiyo, athawb alabyadu, marada caddeed buu yidhi, min adanasi, wasaqda sida looga nadiifiyo. Allahuma ksilnii, ilaahu idhaq, min khadaayaya, gafafyaalkayga, bisalji, baraf iyo walmaai, biyo iyo walbardi, qabow ilahu igu dhaq buu yidhi. Alxadiisu thani, xadiidka labaad oo axaadiista baabka ka mid ihi, can Caaishata waxaa laga wariyey, Caaisha binta Abi Bakri. Waa kow. Allah subxana wa taala.